Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Hiiraan TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Midowga Afrika oo walaac ka muujinaya in Al-Shabaab ay ka faa'iideysan karto daldaloolada dhimista ciidanka ATMIS. Siyaasiyiinta mucaaradka ah oo sheegay in Madaxweyne Deni uu ku fashilmay nidaamka dimuqraadiyadda Puntland. Laba caruur ah oo ku geeriyootay guri ku gubtay magaalada Burco. Ciidanka dowladda Itoobiya oo beeniyey guulo Al-Shabaab ay ka sheegatay dagaalo ka dhacay gobolka Bakool. Iyo ciidamada dowladda iyo kuwa Itoobiya oo dagaal rogaal calis ah ku dilay 55 xubnood ah oo ka tirsan Al-Shabaab. Qaar ka mid ah qodobadaasi ayaa daawan doontaan. Aynu ku horeyno, Midowga Afrika ayaa walaac ka muujinaya in Al-Shabaab ay ka faa'iideysan karto daldaloolada dhimista ciidanka ATMIS. Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowga Afrika ayaa walaac xoogan ka muujiyey weeraradii ugu dambeeyey ee Al-Shabaab ay ka geysteen Soomaaliya, kuwaasi oo sababay dhimasho iyo dhaawac. War-saxaafadeed ka soo baxay Golaha Nabadda iyo Ammaanka Midowga Afrika ayaa hoosta looga xariiqay in Al-Shabaab ay weli tahay khatarta ugu weyn ee nabadda iyo ammaanka Soomaaliya. Golaha Nabadda iyo Ammaanku waxa uu walaac xoogan ka muujinayaa weeraradii ugu dambeeyey ee Al-Shabaab oo sababay dhimasho dhowr ah iyo burburka xarumaha muhiimka ah iyo kaabayaasha dhaqaalaha, taasi oo hoosta ka xariiqaysa xaqiiqada ah in Al-Shabaab ay weli khatar weyn ku tahay nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya, ayaa lagu yiri warmurtiyeedka Golaha Midowga Afrika u qaabilsan nabadda iyo ammaanka. Golahu waxa uu walaac ka muujiyey in Al-Shabaab ay ka faa'iideysan karto daldaloolo kasta inta lagu jiro ama dib u dhimista 3000 oo askari oo ka tirsan ciidanka nabad ilaalinta ee ATMIS haddii aan si miisaaman loo maamulin howsha dhimista. Howlgalka Afrika ayaa waxa uu ku celiyey muhiimadda ay leedahay in la xoojiyo guulaha nabadda iyo amniga ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay in ay ka go'an tahay in dalka laga saaro 3000 oo askari si loo fuliyo qaraarka Golaha Ammaanka ee sheegaya dhimista howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya ee ATMIS. Waxa uu bogaadiyey dowladda federaalka sida joogtada ah ee ay ugu howlan tahay lahaanshaha iyo hogaaminta buuxda ee howlgallada xasilinta iyo dib u heshiisiinta deegaanadii laga saaray Al-Shabaab.